Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona qorshayaal waaweyn oo xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la doonayo in xabsiga looga soo saaro 8 sano kadib wadaadka Shabaab ka tirsanaan jiray ee Xasan Daahir Aweys. Dadaalkan waxaa wada qaar ka mid ah beesha uu ka dhashay Xasan Daahir. Xog ayaan idinkaga haynaa oo aanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Suuragal ma tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduun soo xiratay Xasan Daahir inay markaan xorriyaddiisii dib u soo celin doonto? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maamul goboleedka Jubbaland oo markii ugu horreysay war rasmi ah ka soo saaray qulqulka ciidanka ajnabiga ee Itoobiyaanka ee ku soo qulqulaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan. Iyana waanu eegi doonaa sida Jubbaland ay arrintan kaga hadashay. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad kale ka helayay dal kale oo Carabeed. Dalkan waa saaxiibkii ugu weynaa dowladdii uu hogaamin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda dowladdaas waxay doonaysaa la macaamilka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Goormo ayuu safarkan aadi doonaa? Iyana xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, xilligan magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qorshayaal waaweyn oo ay wadaan odayaal qabiileeda, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay xabsiga ka soo saaraan wadaadka lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys. Xubno ka tirsan beesha uu ka dhashay Xasan Daahir ayaa bilaabay olole ay ku doonayaan xabsi guriga ay uga soo saaraan wadaadkan oo muddo ku dhow 8 sano u xiran dowladda Soomaaliya, weliba maxkamad la'aan. Xasan Daahir waxa uu ku xiran yahay ama xabsi uu guri ku yahay meel la sheegay in ciidamada ammaanku ay maamulaan oo ku taal aagga madaxtooyada Soomaaliya, sida xoguhu ay tilmaamaan. Wadaadkan mayilka adag welina aaminsan fikirka xagjirnimada ayaa 2014-kii waxaa laga soo xiray degmada Cadaado xilli uu ka baxsaday Al-Shabaab, kadib markii fikirkii uu aaminsanaa markii hore wax ka baxsan uu ku arkay ururka hoggaankeeda. Xiisad u dhexaysay Shabaabka madaxdooda ugu sarraysa oo ka taagnay degmada Baraawe ayaa sababtay in dagaalamayaasha iyo weliba saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ay kala firxadaan, iyagoo markaasi ka cabsi qabay inuu beegsado hogaamiyihii hore ee kooxdaasi Axmed Cabdi Godane. Dadkii baxsaday xilligaas waxaa ka mid ahaa Abumansuur Robow oo duurka deegaanada u dhashay isagu galay, iyo weliba Xasan Daahir oo gobollada dhexe isagu markaasi cagta soo dhigay. Wareeg badan kadibse Cadaado ayuu iska soo dhiibay oo halkaas ayaana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Kadibna waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sanadkuna waxa waa xilligaas 2014-kii. Soomaaliyana waxaa ka talinaysa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Daahir Aweys waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii aas-aasay fikirka argagixisanimada ee Soomaaliya ee ka hana qaaday, waxaana uu sidoo kale ahaa ganacsade isagu. Sidoo kalena waxaa la sheegaa inuu dabcan heerar kala duwan uu ka soo maray fikirka jihaadiga oo xitaa uu la soo shaqeeyey ama uu ka mid ahaaba aasaasayaashii ururkii Al-Itixaad ee mar dagaalka xooggan la galay dowladda Etoobiya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Sawir cusub oo baraha bulshada soo galay ayaa muujinaya Xasan Daahir Aweys goobta uu ku xiran yahay oo ay booqdeen dad ay ka mid yihiin ganacsada Xasan Qalaad iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kuwaas oo iyagu la sheegay inay ku booqdeen hoyga xabsi guriga uu ku yahay wadaadkan. Warar ayaa sheegaya in Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda NISA, isku jifo hoosan ay yihiin Xasan Daahir Aweys, uu qeyb ka yahay dadka u ololeynaya in xorriyaddiisa la siiyo wadaadkan oo waayihii dambe noqday mid YouTube-ka muuqaallo u soo duuba kana falceliya xaaladaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka ka jira Soomaaliya. Qorshaha sii deynta Xasan Daahir Aweys ayaa xoogeystay kadib markii inta bannaanka loo soo saaray kadibna xil wasiir lagu abaalmariyey Mukhtaar Robow Abumansuur oo 4 san u xirnaa dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku guulaystay inuu bannaanka u soo saaro Mukhtaar Robow oo hadda ka mid ah wasiiradii shalay ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen. Lama oga Xasan Daahir Aweys in la sii deyn doono, laakiin kiiska Robow waxa uu kaga duwan yahay ayaa la leeyahay. Weli Xasan kama uusan tanaasulin fikirkiisii argagixisanimada, mar welibaahina waxa uu taageeraa qaar ka mid ah fikirada kooxahaasi, walow ay jiraan waxyaabo fikir ahaan uu markaasi ka soo horjeedo oo uu diidan yahay. Sidoo kale Xasan iyo Robow waxay ku kala duwan yihiin: Robow waxaa soo xiratay dowladdii Farmaajo, laakiin Xasan Daahir waxaa xiratay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo ka horeysay. Haddana Xasan ayaa dalka hogaamiya, inkastoo saaxiibada Xasan ay aad u danaynayaan xorriyaddiisa in loo soo celiyo wadaadkan 8-da sano xabsiga isaga jira ee magaalada Muqdisho markaasi xabsi guriga ku ah. Markana haddii aanu eegno dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo ka jiray.
Mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen ciidamo ka socday dowladda Itoobiya, kuwaas oo dhaqdhaqaaq baaxad leh ka wada degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal oo waraysi bixiyey ayaa wax caadi ah ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ciidanka Itoobiya ay ka bilaabeen gobolka Gedo, isagoo qiyaasay tirada ciidankaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidankaas ay ka warhayaan oo dhowaan ay si wada jir ah weerar ugu qaadi doonaan kooxda Al-Shabaab oo sida uu sheegay doonayso inay isku ballaariso ama isku baahiso dhul aysan hore iyagu markaas u joogin. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ee gobolka Gedo soo galay aysan aad u bannayn, isagoona ku qiyaasay 200 oo askari oo keliya, sida markaas uu waraysiga ku sheegay. Waxa uu sheegay in horey ciidan Etoobiyaan ah ay gobolka u joogeen, kuwo cusubna iyagu lagu soo kordhiyey aysan wadin wax dhibaata, islamarkaana ay iska kaashan doonaan iyaga iyo ciidanka Jubbaland la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maadaama ciidamadeennu ay yar yihiin, dhul badanna laga qabsaday Al-Shabaab, waxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya isla garteen in ciidan la geeyo dhulka xuduudaha iyo weliba inta ay kala wareegayso dowladda Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi wasiirka amniga ee Jubbaland. Isagoo sii hadlayay waxauu yidhi: dhaqdhaqaaqyadan ciidan ma ahan arrimo dhul Soomaaliyeed lagu qabsanayo ama anaa ogeyn ama mid aanan ogeyn, ma ahan arrimo ay mucaarad ama dad warxumo tashiilahi ay ka faa'iidaysan karaan. Hawshan waa mid qusaysa ammaanka oo lagula dagaalamayo argagixisada, ayuu yidhi. Gobolka Gedo waxaa hadda maamula siyaasiyiin ka madax bannaan maamulka Jubbaland oo ay geysatay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo oo Doolow ay ugu horeysana, saacadihii lasoo dhaafay shalay doraad ilaa iyo maanta waxaa lasoo warinayaa inay kusii qulqulayaan ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaas oo iyagu markaasi sheegaya inay ka jawaabayaan duulaan Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha dalkooda, gaar ahaana ismaamulka Soomaali Galbeed. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin qoraala waxa uu ka helay amiirka dalka Qatar, taas oo u soo gaarsiiyey safiirka dalka Qatar u jooga Soomaaliya. Danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamse Haashim ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu gaarsiiyey martiqaad uu ka siday amiirka dalkiisa Tamiim bin Xamed Athani. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar, isagoona uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Waxa uu rajeeyey in dhambaalkan iyo weliba booqashada rasmiga ee uu ku tago dalkaasi ay sii xoojin doonto iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal. Danjiraha dowladda Qatar ayaa isagu ee Soomaaliya jooga ayaa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha aqbalaadda martiqaadka u soo diray amiirka dalkaasi Qatar. Dhambaalkan uu guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nuxurkiisu waxa uu yahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ee markaas u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Qatar ayaa waxay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee sida weyn u taageerayey nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoona la aaminsan yahay in Qatar ay ahayd maskaxdii ay ku shaqaynaysay Farmaajo iyo Fahad dowladdii ay markaasi hoggaanka u hayeen.